Waa maxay sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed ee 2022-ka? Ma la socotaa in dowladda u adeegsanaysa Hay-adda Istaatistikada Qaranka ay hirgelinayso sahanka miisaaniyadda qoyska ee 2022-ka?
Sahanka miisaaniyadda qoyska waa sahan dalka oo dhan laga qabanayo oo lagu ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan inta uu la egyahay kharashaadka qoyska, adeegyadooda, si loo cabiro heerka dhaqaalaha guud, heerka saboolnimo iyo heerka sinaan la-aanta dhanka dhaqaalaha. In sahanka la qabto waxaa jaangooyey Qorshaha Horumarka Qaranka ee sagaalaad oo qeyb ka ah istaraatiijiyada yareynta faqriga dalka. Sidaa darteed, xogta sahanka waxay gacan ka geysan doontaa dhaqangelinta qorshaha sagaalaad ee qaranka, islamarkaana sahanku wuxuu qeyb ka yahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka.
Sahankan waxaa lagu qiimeynayaa isticmaalka alaabta iyo adeegyada ay iibsadaan qoysaska, sida cunnooyinka, kirada guriga, qarashka ku baxa biyaha iyo korontada, qarashka ku baxa baabuurta, qarashka ku baxa madadaalada, qalabka kombiyuutarka, lacagta ku baxda waxbarashada, adeegyada caafimaadka iyo alaabta gaarka.
Runtii waxaa loogu talagalay sahankan 7140 qoys oo loo dooranayo qaab cilmiyeysan, lagana xushay 595 goobo sahan ayaa loogu talagalay oo ah dhammaan dalka dhan.
Sahankani ma ahan mid la xidhiidha gargaar bini'aadannimo, mana ahan mashruuc gargaar qaybina. Xogta laga heli doono sahankan waxay wax ka tari doontaa qorshaynta qaranka, waxaana loo adeegsan doonaa dejinta qorshayaasha mashaariicda dowladda ee ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Waxay sidoo kale xogtani gacan ka geysan doontaa dhammaystirka hannaanka dayn cafinta. Qoysaska ka qayb qaadanaya sahankan waxaa loo dammaanad qaadayaa in la xafidayo macluumaadkooda oo aan aqoonsigooda meelna lagu shaacin doonin.
Waxaa wax laga weydiin doonaa dakhliga, qarashaadkooga iyo su-aalo la xidhiidha macluumaadka qeybaha dadweynaha ama demographiga iyo helitaanka adeegyada.